Inta la xaqiijiyey ilaa 18 qof ayaa dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay meel ku dhow magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Warbixintan wariyaheena dalka Kenya ayaa isku soo dubariday noona soo jeedin doona.
15 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil ka dhacay degmada Matuu ee ismaamulka Machakos, kadib markii ay isku dhaceen gaari bas ah ay leedahay shirkadda Madiina oo u kala goosha magaalada Nairobi iyo Mandera, mid ka mid ah gawaarida xamuulka qaada. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 10 qof oo la geeyay cisbitaalka magaalada Matuu si xaaladooda loola tacaalo. Isbitooraha deegaanka Yatta Njoroge Karanja ayaa sheegay in baska shilka gale uu kusii wajahnaa Nairobi uuna ka yimid Mandera. Shalay ay ahayd markii lix qof ay ku dhinteen halka tiro dhowr ahna ay ku dhaawacmeen shil ka dhacay wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.